Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa kulan la qaatay wasiirada iyo saraakiisha maamulkaasi. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Shirkan oo ahaa shir ay Khamiis kasta ay wada yeeshaan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa maanta ka qaybgalay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoona shir gadoomiye ka ahaa kulankan. Waxaana shirkani looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo abaaraha ay cudurrada ka dilaacay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka kadib waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdi Maxamed, isagoona ka warbixiyey wixii ka soo baxay shirka ay wada yeesheen wasiirada iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, siday caadadaba u ahayd, kulankoodii khamiislaha ahaa oo uu hogaaminayay maanta shir guddoominayey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, bay isugu yimaadeen. Qodobada la isla soo qaaday waxaa ka mid ah guud ahaan sidii loogu gurman lahaa dadkan abaaruhu ay halakeeyeen, abaarahaas oo aan isleenahay guud ahaan waxaan la wadaagnaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, inay u gurmadaan dowlad ahaan iyo shacab ahaanba shacabkeennan abaaruhu ay dhibaatada badan u geysteen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala la baryo sidii uu nimcadiisa noo waafajin lahaa. Sidoo kale golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed waxay isla soo qaadeen ammaanka guud ahaan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan isleenahay wuxuu marayaa meel aad u wanaagsan, oo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya maalinbaa maalinta ka dambaysa ay soo hooyayaan guulo, iyagoo degmooyin badan iyo deegaano badanba kula dagaalamay nimanka gumaadka ummadda Soomaaliyeed, dhibaatooyin badanna u geystay. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay guud ahaan ammaanaysaa shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hareer istaagay walaalahooda dhibaatadu ay ku dhacday dhanka abaaraha, iyo ganacsatada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga intuba gurmadka ay u sameeyeen sidii dadkaas wax loo gaarsiin lahaa. Sidoo kale waxay baaq u jeedisay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya hay-adaha caalamiga ah oo dhinaca bani'aadamnimada u qaabilsan adduunyada inay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed kaalmo la garab istaagaan, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay soo hareer istaagaan, iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed oo iyana u magacowday guddi heer qaran ah sidii abaarahan wax looga qaban lahaa.
Shirkan ayaa ka duwanaa shirarka ay yeeshaan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Khamiis kasta, isagoona kulankani looga hadlayay sidii xoogga loo saari lahaa ammaanka guud ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii ugu dhaqsiyaha badan wax loogu qaban lahaa abaaraha iyo cudurrada shuban-biyoodka ka dilaacay magaalooyinka iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.